Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ay weeliyaan xubno ka tirsan maamulka heer gobol iyo degmo ayaa maanta kormeeray xarun lagu daweeyo dadka uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka oo ku taalla xaafadda Nuurxawaad ee magaalada Beledweyne.
Dadka imaanayo waa yeelo, ilmo waa isugu jiraan iyo haween. Waxaana u badan dadka da'da ah oo shubanka u weyn iyo dhiigkarka. Dadka soo galayo maalmahan shalay daraad zaaid u badan yahay. Daraad oo kale 22 oo ahaa, shalay 29, maanta hadda aan joogno waxaan maraynaa ilaa 400. Ay maalinta weli koob tahay, dhiman tahay ilaa caawa 6 saac. Shubanka waa xaaladiisa meesha maraysaa. Bukaanadana hadda alxamdulilah inta badan waxay u badan yihiin hadda usoo bateen plan B ama heerka labaad, micnaha darnaashadii ama safiirkii way kasoo yaroonanayaan. Ilahina waxaan ka rajeynaynaa insha Allah in oo yaraado maalmaha soo socdo.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cusmaan Cabdi Khalaaf ayaa Alle uga baryay dadkan xanuunsan inuu caafimaad deg dega siiyo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka halkaa la keenay kuwa ka maqan Ilaahay ina shaafiyo, intaana nooga celiyo wixii kaleento culays ahna halkaan ku reebo. Asaga gacantiisa ay talada ku jirtaa. Waxaan leeyahay baryada Ilaahayna kama quusan doono. Ceelasha ku furan webigana waxaan sheegaynaa dadka gacanta ku haya ceelasha inaa tallaabo iyaga laga qaadi doono, aan u sheegno inay ka xiraan biyaha webiga ku furan, maadaama xilligii biyaha madoobaanayaan la joogo. Biyihii madow iyo wasaqadiyo ku socota webiga ayaa keeni karayso arrimahan hadda meeshaan ka dhacayo muxuu ahaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa digniin adag u diray ganacsatada leh makhaayadaha iyo dadka webiga ku fura musqulaha, isagoo sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Dadka reer Beledweyne, aniga aadamigu xayawaanka iyo bini aadamku waxay ku kala duwan yihiin ayaad moodaa inay isaga dirsan yihiin. Nin baa musqusha asaga gurigiisa ku taalla webiga ku furan tahay, carruurtiisana webiga ka cabbaysa. Waba waxaa eega, nin baa baabuurka oo wata ku dhaqaya webiga oo lamaajada geena webiga ku dhaqaya, carruurtiisana webiga cabta. Mid baa maqaayad leh, maqaayadii iyo wixii laga qaaday iyo wixii laga qashinayo dhan webigu ku darayaa, carruurtiisana webiga cabbaysaa. Ma xayawaan baa waxaas? Maa see u fikiraya? War Ilaahay inta ka baqdaan ka daaya qashinka. Waxaan Ilaahay ballankii ku qaadayaa lamaajadii aan ugu tago iyo suuligii aan ugu tago inuu ku furan yahay webiga, canqaab adag inaan la mari doonano. Waa la hadalnay, waa la hadalnay, waa la fiiri. Gaariga wuxuu ku dhaqanayaa webiga, lamaajadaa ugu furan, ilmihiisuna webiga cabaya. Waxa eeg, musqusha webiga ugu furan tahay, 2 mitir waa qodan karaa, soo maha? Waa wax Ilaahay xaalkooda ogyahay. Arrinta nadaafadda waa ka digaynaa, ha lagu dadaalo. Dadka maqaayadaha leh oo maqaayadaha cuntada laga cuno leh iyo dadka baabuurta lamaajooyinka ku dhaqa oo lamaajooyinka leh iyo dadka musquluhu ugu furan yihiin webiga, intaba waa u digaynaa, ha iska daayeen waxay ku dhaqmayaan.
Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyn.